Inaan ka hadlayno waxa weeye runtii deegaanka si guud haddii aan u taabanno, deegaanku laga maarmaan ayuu yahay nolosha aadmiga. Waxyaalaha daruuriyaadka u ah nolosha aadamaha ayaynu ka helnaa, oo ay ka mid tahay biyaha, cuntada, hawada iyo kuwo kale oo badan. Sidaa laajtigeed waxaa laga maarmaan ah in laga ilaaliyo dhibaatada dee la gaadhsiinayo, maadaama nolosheenu ku tiirsannahay. Waxaynu ku helnaa khayraadka oo dhan deegaanka ayaynu ku helnaa, dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay ama nolosheenu. Waa laga maarmaan markaa in had iyo jeer la ilaaliyo. Adduunkuna mushkiladuhu way kala gedisan yihiin, oo runtii qolo walba saameyn gaara ayuu ku leeyahay. Innaga xagga marka laga eego technologyga iyo dee waddankeenu pollution badan iyo dhibaato badan ma laha, oo had iyo jeer technologyga iyo waxyaalahan cause gareeya deegaanka ama pollution ku keenaan xagga biyaha ama hawada. Laakiin innaga mushkiladda maanta ina haysa waxa weeye deegaankeenu mushkilad badan ma laha oo pollution ah, laakiin qolo walba waxa hortaagan unbay ka hadashaa. Dhirta innaga oo la gooyo ayaa ugu weyn, oo weliba dhirtu deegaankeennu aada ugu tiirsan yahay, oo maadaama xoolaha nooli lafdhabarta dhaqaalaha ay u yihiin ummadeenna iyo dalkeennaba, waxay ku nool yihiin de waa dhirta. Marka dhirtii haddii la jaro, dee waxa weeye dhulkiina wuu nabaad guurayaa, xoolihiina meesha way ka baxayaanoo waxay cunaan ma jiro. Marka innaga aad ayay muhiim inoogu tahay in dhirta aynu ilaalino oo ma garanaysaa waxyaalihii alternative kale oo aynu ku bedelino, halka dhuxusha laga shidayo aynu raadsanno oo bal wax lagu bedeli karo. Runtii wasaaradda deegaanka waxyaalo badan oo girgirayaashan beekhaamiyo bahasha iyo barnaamijyo way la timi, laakiin weli ma aha wax midho dhala oo lagu naaloon karo. Marka waa in mar kasta aynu culays lagu saaraa ama aynu saaraa in, ma garanaysaa, dee arrintaa xoog la saaro. Example, imika dadku waxay aada u isticmaalaan oo lagu wacyigelinayaa baby gas fashion gas. Gaasta waxaa loo baahan yahay dadku imika way isticmaalaan oo waana yaraynaysaa mushkiladda goynta dhirta. Dadkana in lagu wacyigeliyo, dee shirkadaha keenana inba loo yeedho oo inay costka ka yareeyaan dadka, dee lagala qayb qaato, oo in wixii nolosha ku xidhanay dee aynu bal ka war doonno oo loo yeedho, oo maaragtay sida leyrhka oo looga hadlayo ee nolosha ku tiirsan tahay, in baby gas laftiisa kuwa gaasta loo yeedho oo lagala hadlo oo dadka wixii ay ka dayi karaan iyo dee say ugu jebin lahaayeen aynu xog ka helno, waa laga maarmaan, oo ma garanaysaa dadkana dee in la wacyigeliyo. Marka anigu inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaam.